Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga, hambalyada Cristiano Ronaldo goorra bilaabatay ee kunka gool. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona iyo kala iibsiga ciyaaraha, warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Liverpool baanu eegi doonaa ilan January watan January meel ma jirto. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan Kamal Daariga min Premier League, Manchester City iyo akhbaaraad kale waaweyn oo waqtigan la hadalaya ciyaaraha. Kama marna xulalkii. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta ila ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Way salaam saxabta, maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan habeenkuna waa habeen ciyaareed xulal ah, waxba lagama qaban karayo. Xamud Raagi waxa weeyaan waa kooxun baa noo ahaadaan ma shan sax ruudhiman ayaa waxba lagama qaban karaye. Laakiin habeenku mawjadaha ugu waaweynaa sportiga waxaa ka mid ahaa Bellingham inuu kursi keedka ku bilowday ciyaarta Ingiriiska. Ninkaas warbixin aan maanta goor galabta akhrinayo on islahaa bal habeenkii ciyaara Ingiriiska u dhigo yaa oo dib ka fiiriyans lahaa, ayaa warbixintu waxayba sheegaysiba in Bellingham booskiisa World Cup-ka xataa aanu confirm ahayn oo laga doorbidayo Morgan Rogers, wiilkii Manchester City kasoo dirtay ayaa Villa jooga. Tababaraha Ingiriiska ninkaas buu ku haystaa. Marka habeenku warbaahintan waxay wada qorqorayeen in benji uu kusoo bilowday ninka kan, inkastoo xulka muddo kadib looga wacay Bellingham oo mar dhexdaas laga tegay yaa, haddana wicitaankiisii markuu xulka kusoo laabtayna keedkaa lagu bilaabay. Marka tababaruhu waxay lagu eedeynayaa ninkan ilaa ma ku haystaa le ninkan sidiisaba kuma haysto. Hadda kahor uu sheegay ninkan Bellingham kuma haysto yiri, waa bilaa akhlaaq weeyaan buru familkiisu ceebeynaya. Maantana cunug le yacni fadara ah tii garsoora uu hadda kahor La Liga garsoore uu ku eedeey ninkan way caay ya waa tii maalmihii ugu dambeeyay laba jeer, midna Barcelona mid kalena xulkiisa uu gacmaha meel xun la aadayay. Wuxuu yiri cunugan waa bilaa akhlaaq buu yiri. Mugta dishbilinka banooniga muhiim buu ka yahay. Marka ninkan muddo xulka uguma wacin, kadib uu wacay, keedkuna ku bilaabay. Dadka qaar marka waxay leeyihiin tababaraha ninkan Bellingham ba kuma haysto, halka qaar ay leeyihiin markay laakiin dhabay ay tagto tababarahan Bellingham wuu safi doonaa ciyaaraha macnaha halista badan, maadaama Ingiriis goor soo baxeen baa leeyahay. Runtii malaha ciyaarahan tijaabun bay ka tahay, ciyaaryahanadiisa World Cup-ka safi lahaa buu hadda sii eegaya. Laakiin tababaruhu wuxuu fan u yahay baa leeyahay runtii ninka la yidhaahdo Morgan Rogers ayuu taageero u yahay, kaasoo la arkaya hadda in uu kusoo bilaabanayo ciyaaraha England. Fiiri hadda afar ciyaarood ayuu xulka safkood ugu soo bilaabanaya. Marka ninkan buu tababaruhu doorbidaya leeyahay runtii. Dhinaca kalena maanta marka warbixinta arka waxay ahayd tababaraha Ingiriiska inuu yidhi xulkaygu wuxuu yidhi number 10 baa ka buuxu yidhi, macnaha ciyaaryahanada number 10-nada aad ugu badan yihiin buu yidhi. Marka waxaas ciyaaryahana ma wadan karo buu macnaha, aniga World Cup haddaan rabo waa tiro yar oo number 10 baan wadanaya buu macnaha. Marka Foden ayaa halis weyn ku jira. Marka tababaruhu wuxuu sheegay inaanu garoon isla wada gelin doonin saddex ciyaaryahan oo kala ah Harry Kane, Jude Bellingham iyo Philip Foden. Ma dhici doonto yiri inaan saddexdu hal ciyaar aan wada ciyaarsiiyo, ma wada saddexdaas maba wada ku wada shaqayn kara taatikadeyda, inkastoo tababarihii hore uu midaas samayn jiray. Sheekadan waxay ku saabsan tahay England inay haysato kubad sameeyaal aad u fara badan. Dadka qaar kubad sameeyaal maba lahanba. Hadda England waxay haystaan kubad sameeyaal oo number 10 ah Bellingham, Foden, Rogers, Cole Palmer iyo Morgan Gibbs White. Shan nin oo noteen ay haystaan. Marka wuxuu yidhahdeen shantaas nin xulku ma wada wici karo, qaar un baan ka taga World Cup-ka mooyaane, qaarna garoonkaas lama soo wada gelinayo yuri, macnaha hal noteen un baan isticmaalaya wuri. Ilaa haddana tababaru ninkuu taageer u yahay baa leeyahay runtii waa Morgan Rogers. Waliba tababaru Sacuudi wuxuu sheegay ilaa hadda tiimkiisa inay ku soo baxeen laba nin oo ilaa hadda booska isku dagaalaya noten. Wuxuu yidhi waa Rogers iyo ninka la yidhahdo Bellingham ayaa waqtigan ku dagaalami booska noten, laakiin maanta World Cup bilaaban lahaa number 10 waxaa ku bilaaban lahaa ninka la yidhahdo Morgan Rogers baa ku bilaaban lahaa. Marka Foden asaga meel looma hayo. Foden inkastoo tababaruu sheegay inuu number 9 false uu yacni luflufan karo, Foden garab maanu macnaha. Foden waa no 10, haddii no 10 uu waayana number false 9 weeyaan. Markaas waxay ka dhigan tahay Foden in laga tegi karo. Marka adiga calaa iyo xaal almuhiim shantan nin tababaraha Ingiriiska wuxuu yidhi ma wadan doono, waa Bellingham, Foden, Rogers, Cole Palmer iyo Morgan Gibbs White. Labada hadda isku haystana booska wuxuu sheegay inay yihiin Gibbs, ninka la yihahdo Rogers iyo Bellingham. Marka inkastoo sanad ka hor saddexda ciyaaryahan hadda uu leeyahay ma la isla ciyaarsiin karo, Bellingham iyo Foden iyo Kane la isla ciyaarsiiyey sanad ka hor Lee Carsley tababarihii hore wuxuu isla garoonka isla soo geliyey Kane, Bellingham, Foden, Palmer ciyaartii Greek ay la ciyaarayeen Wembley lagu ciyaarayay. Laakiin team wuxuu le Tuchel ani ninkaas waa kala falsad duwannahay.
Yani falsafad ahaan waa kala duwan leeyahay runtii. Marka tababarahan wuxuu sheegay in saddexdaas nin marna uu garoonka soo geli doonin, sidoo kalena nooteenadan faraha badanna uu ka kala tegi doono qaarkood World Cup-ka marka la gaaro. Marka dad badanaa baxar ku jira sida Phil Foden oo kale, aad baa looga yaabaa leeyahay runtii. Morgan Gibbs White oo kale, Palmer haddii yacni loo cimaamadi doono isana waa la eegaya runtii, laakiin marna ma dhacaysa le laba nootayn in lagu jacburiyo midna garab lagu cabdi cabdiyo may jirto leeyahay ninka kahayo. Marka taas waa taa. Xataa maalid wuxuu sheegay in tababaraha xulka England uu heshiis ku kordhi doono. Marka wuxuu ahaa kaliya World Cup, laakiin hadda waxaa la filayaaba inuu heshiis ku kordhi doono. Marka waan arki doonaa, isaga wuxuu sanadkan rabaa, wuxuu leeyahay aniga faraha laga qaado. Rooney waxay leeyihiin xulkan Bellingham kama tegi karo World Cup ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay aniga go'aanka iskale ninka kan ya saad waad waxa ku daasheen. Maalid ciyaarto Steven Gerrard wuxuu lahaa xulkeenii dahabiga ahaa ee England waxba keeni waynu yiri, waa ceeb ayaanu samaynay jiilkii dahabiga ah, waxba keeni waynu yiri macnaha. Marka wuxuu yiri 58 sano wax maadan qaadin, ii daay uu leeyahay aniga selectionka xulashada. Marka taas waa taa. Cristiano Ronaldo inkastoo habeenku ciyaar waan arki doona wuxuu kusoo kordhaa subaxii barnaamijkeena waan ku eegi doonaa insha Allah. Kulli shaqshaqa ayuu rabaa caawa xulkiisa inay soo baxaan bay rabaan. Hadday badiyaan waxay xaqiijisan doonaan booska World Cup-ka, markii lixaad buu isna World Cup kasoo qayb geli doonaa sida Messi. Haddaba Ronaldo goorraa la bilaabay in loo sii hambaliyo. Anigu kuu sheegayba golashaan soo dhawaadeen walaal, 70 markay ka dhinayd, 80, 90 markay ka dhinayd, waa aaminsanaa kan ku inuu gaari karo. Ilaa ninkan statistics la socdaa, ninkan sanadkiiba wuxuu ka tuuraa 50, 49 gool. Marka ma ani ninkan la sheegay, aniga ninkan waa kusoo jiwaal fashta isaga iyo Messi intaas sanaan ka hadli jiray ciyaarahooda. Marka waa sabray aniga, markaasaan 90 markuu soo maraayay waa dhiibi kunkan waa gaaraya ninka kan. Hadda dadka qaar hataa waxay siyaa qiyaasaya kunkan 2026 May, June, July yaa waa la joogaa, saasaa la leeyahay. Sacuudi Ancelotti uu sii hambaleynay wuxuu yiri war waa wuri Ronaldo inuu goolkiisa kumaad gaari doono, hubaashi kun inuu Ronaldo gaari doono waan waa wuri macnaha, balse waxaan ka codsanay Ronaldo inuusan ilaabin maalinta u dabaaldegayo rikoorkaas ee kunka gool, inuu ilaabin baan ka rajeynaya wiilkaygii hore Cristiano uu la soo shaqeeyo. Marka taas waa taa. Marka dhinaca kale Messi saacadii ugu dambeeyay Spain baa si xawli loogu soo dhameeyey, loogu soo dhaweeyey. Inkastoo Messi saacadaha soo aadan ay la ciyaarayaan Angola oo maanta ay la ciyaarayaan, Messi waxaa si weyn u sharaftay koox Spain oo Barcelona xafiltanta. Moogtahay koox hadday league ka ciyaarta ama ha yaraato ama ha weynaato, Barcelona dagaal la isku yihiin, laakiin Messi si ka duwan bay ula dhaqmeen. Ilaan ciyaartooyga Argentina ayaa waxay ku tababaranayeen garoonka LG. 25,000 oo taageerayaal ayaa garoonkaas soo galay oo kooxaha dhan meeshii ka imaanaya ka imaadaan, ama reer LG ha ahaadaan ama cid kasta ahaadaan. Waxay ciyaartaas 25,000kaas kun tababarka waxay daawanayeen Argentina bay daawanayeen. Waxay lacagtooda u dhiibteen wax kale ma aha, ama ugu soo qayb galeen wax kale ma aha, si ay Messi ugu dhawaadaan, ay u yirahdaan warka magic miya, ayna u daawadaan, ay u arkaan Messi oo tababaranaya. Inkastoo ay kooxdan yacni mucaarad isku yihiin Barcelona horyaalka, haddana aad bay ugu faraxsanaayeen inay Messi martigeliyaan. Marka hataa hadiyad bay siiyeen, nambarkiisa number 10 bay siiyeen. Marka LG yaa garoonkooda ayay Sacuudi Argentina ku tababaranayeen, 25,000 baan halkaas tagay runtii si Messi u arkaan maajiga. Marka intaa waa intaa warka isla Barca haddaan kusoo xirana oo halkan ugu gudbana, Harry Kane ayaa la sheegay Barcelona si hoose ula socoto. Lewandowski mar walba wuu baxayaa seasonka markuu dhamaado. Saas daraadeed wargeyska The Guardian Ingiriiska ugu waaweyn ayaa habeenku wuxuu sheegayaa in Barcelona arrinta Harry Kane baryahan inay socotaa. Harry Kane shock Barcelona xagga dambe ku aadi doono weeryahan weyn Lamine iyo Rafinha iyo raggan garbaha ka imaanaya, nin meesha loo dhigaa la rabaa. Waana mid kamid ah weeryahanadan aaminsanaya waqtigan banooniga ciyaaro waa Harry Kane. Harry Kane ayaay waa ninkii maalin lawid sameeyey rikoor ka dhaqsi badan 100 gool in lagu gaaro Haaland iyo Ronaldo ayuu sameeyey. Marka ninkaas waaweynka waa garansiyo, waa ninkaas ilmaha soo gadataa maaha Premier League Gyökeres, Sesko, Delap, Khajajac, Khababac waxay tireen lama arko. Waa ilmo maskaxay waxay u baahan yihiin goor in la ciyaaro la qabsaa waqti u baahan yihiin. Laakiin dadka Ronaldo, Messi, Harry Kane oo kale, Lewandowski oo kale, dad waaweyn waxaa jira kooxdii ligi hore jawaalka ugu falan karaan. Lewandowski ma eedeynaya aniga ninkaas markuu Spain tagay hore league gool inteed ka qaaday, Barcelona Real la qaaday. Dad waxaa jira maskaxdu dhambalan tahay aan u baahnayn la qabsi. Ilmaha qaar waxay u baahan yihiin ee la qabsi u baahan yahay ee waqti u qaadanaa 2 sano 3 sano la qabsi la sugaa. Yahu yahu, war waxaa la soo gataa ciyaaryahan hor jibaalkiisa ka falan kara. War 2 sano ha ku ciyaaro, ilmaha soo gadanaysiin oo meelaha iska fiirsanba. Hadda kii Arsenal waxaa la leeyahay difaaca Tottenham isku gool yihiin, kiisaas ka ahaana waa wareersan 12 ciyaarood laba gool meelaha buu maraya. Yahu yahu yahu. Marka intaa waa intaa. Marka Barca waxaa la sheegay in Harry Kane ay serious ku tahay. Marka Harry Kane waa targetka secretka ah ee Barcelona ee u bedelay Lewandowski 2026 baa leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Ninka Rashford la yirahdana wuxuu beerka ka tumay saacadii ugu dambeeyay ninkii Vinicius Junior ah. Finish Real Madrid bulkeeti buu ka noqday saacadii ugu dambeeyay, waa tuu gooyay. Wuxuu lahaa Ma ninka aniga ii bedelay yuri inuu badiyo mar yuri, maxaa moogtahay markii la bedelay maalin laweyd bedelkan uu kirahsaday asaga guriyan iyo ganuuc buu hayaa. Alonso ma cabsado ninkan daraada isdagaashay ma dhahayo, waa u celi maalin laweyd. Meesha wuxuu yiri meesha wax ma yaalo. Ya marka saacad ugu dambeey waxaa la sheegay inuu mushaaraad 600,000 uu rabo, sida mushaarka la siiyo ninka la yihahdo Mbappe oo kale inuu rabo in la siiyo. Laakiin waa nin Rashford baan ku kab ahayn be, maxaa lagala daalaya mishaar, maxaa lagala daalaya? Zera tahay meelaad baq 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 ku haysaa leedahay haysaa iyo daldalan iyo dabeecad xumo. Rashford kii Ingiriis ka imaaday Messi Ronaldo iska dhigayo aan la qabsi u baahnaynba, maalin walba caawin gool caawin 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 ku haya. Ya Rasha moodmooda la intaas isbeen dhex joogtaa, waxaa qabalaada waxaad haysana ma laha. Seasonkan bal fiiri Rashford, seasonkan 15 gool ku leeyahay Rashford. Ka war Rashford ka boyn waa ya Rash. Ani macnaha Rash kuma dhagni, Rash inuu waaweyn yahay waa ogahay, dhaawacle inuu yahay ku nacay, iyo sidoo kale Rash murqaweyn inuu yahay, laf weyn waa intuu jiitamay waqti waaye. Macnaha midda kale aan ku diidana waxay tahay waa Barcelona markuu Rafinha joogo kale, ya indhuhu markuu Rafi joogo meesha ka ciyaarayay, markuu Rash ka ciyaarayo way kala macan yihiin. Rafa markaad daawanayso ya balaayaad daawanaysayo lugta bidixda ku ciyaaro Rafa moogtahay lug bidixina lawa ama Messi waa ama Lukaku waa Rafinha Messi waa lugtiisa waa aqaan aniga balaayo furdfurdaynaya. Yamal iyo bidixey laba hal option lay leeyihiin bis, Messi noqo ama Lukaku noqo, option kale ma jirto. Dadka midigta ku ciyaara anagoo kale ayaa optiono kala duwan leh, dooqyo kala duwan leh, mid oo xoogaa yaqaana banooniga, koo xoogaa ron, koo xoogaa forto, koo xoogaa wax kale ah ka darey ah ay leeyihiin. Saasaan leenahay annaga lugteena midig bidixey, laakiin haddaa lugtiisa u fiirisid hadday ahayn Messi ahayn lug weyn waa saan usoo jiitama Lukaku waa ciddaas. Marka ninkan seasonkan 15 gool ku leeyahay ninka la yihahdo Rashford, halka Vini uu ku leeyahay 9 gool. Mana dhacday goolasha la caawiyo nin Rashford uu ka gool badan yahay seasonkan muxuu ku tooran yahay? Marka mushaar ku hadlay maxay tahay meel uu jaqjaqlaynayayo taa wataa. Dhinaca kale waxa weeyaan ninkii Aubameyang ahaa ayaa sheegay danta in u geysay inuu Chelsea ku biiro mooyaane asagoo Arsenal ah inuu yani asagoo as usoo ciyaaray inaanu Chelsea ku biirin. Wuxuu yidhi qalad bay igu ahayd burin Chelsea ku biiro, ee tuugo beerka iga soo tuntay Barcelona aan ugu soo carray mooyaane hurdaan ku yiri magaalada Barcelona. Midda kalena wuxuu yidhi Barcelona Dubai aniga mid inuu baxbay ahayd xaalad dhaqaale daray. Marka Barcelona yacni option kale ma ii furnayn buuri oon Chelsea ahayn, maxaa yeelay ilmahayga way cabsanaya habeenkii tuuga usoo dhacday ninka asagoo guriga jooga lagu garaacay, daankaa looga jibiyey, waatuu xataa maskar ku ciyaaray markuu Chelsea tagay. Wuxuu yidhi habeenkii hurdo waa waayey, maxaan banooni ciyaaro wuri Barcelona kasoo orada iga noqotay wuri. Macnaha asaga geesi ma noqon sida ninka la yidhaahdo Raheem Sterling saacad ugu dambeeyay midi la soo baxay oo yidhi tuugay guriga usoo dhigateen hadda kor ay dhaceen. Marka ninkan gurigiisa lagu tumay, ilmihiisa hortaagan Spain lagu dhacay, markii alaabtii wixii yaalay iyo muhiim ahna laga qaatay, asagana daanka laga jibiyey. Marka wuxuu yidhi meesha frustration ku noqday, habeen kasta hurdo la'aan ay ku dhacday yiri, adcawada ma lagu soo socdaan islee yiri, ilmihii ma lagu soo socdaan soo socdaan isleeyihiin. Marka saas baan London isaga soo aaday, Chelsea kusoo biiray mooyaane Chelsea khalad bay igu ahayd buri inaan ku biiro. Midda kale waxaan Chelsea ku doorbiday yiri ninka la yihahdo tababara Thomas Tuchel oo Dortmund isla soo joogi jireen. Ya isla markii isaga uu tagayba tababarin waa la raacday, Potter lagu bedelay. Midda kale wuxuu yiri waxaan isdhahay yiri Chelsea Giroud ba oo kasoo mid ah Arsenal, Giroud buu usoo ciyaaray Chelsea buu tagay, wax dhib malahan baan isla wulaya. Marka Aubameyang ku biiridii kooxda Chelsea khalad buu ku tilmaamay runtii. Midda kale waxaa fududays uu leeyahay runtii Spain anoo fulinimo iga soo cararsiisay oo armaa mar kale beerka lagaa tumaan isri uu leeyahay runtii. Markuu tagayba hore laga raacday Thomaskii uu rabay, 3 gool buu Chelsea 21 ciyaarood. Marka waqti xun buu ku qaatay kooxda Chelsea Pierre Aubameyang, laakiin hadda meelahan Faransiisku ka wacdareynayaaba. Intaasna waa intaa. Waxaa lagu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs seasonkan rikoorkiis waa yaab. Marka la joogo kulamada homeka ah waa zero, marka la joogo kulamada awayga kooxuhu ka cabsadaan guri kale marka kusoo ciyaaran wuu ku fiican yahay. Haddii horyaalka la dhihi lahaa yaa qaadaya kulamada dhibcaha lagu soo helo kulamada banaanka, Tottenham baa qaadi lahayd, number 1 bay joogi lahayd, iyaga Arsenal min 3 ay haystaan. Laakiin haddii lahaa kulamada homeka dhibcaha lagu helo guriga, Tottenham 19aad bay ka joogi lahayd, Serie B bayba aadi lahayn bal way runtii. Intaasna waa intaa. Pep Guardiola maalinta 1000 kulan baa buuxsamay waayihiisa, laakiin ma ogtahay Pep Guardiola wuu ka halis badan yahay tababarayaasha 1000 hore u gaaray taariikhda sida Mourinho, Ancelotti, Arsene Wenger, Jorge Jesus. Maxaa yeelay celceliska guulihiisu waa 72%. Marka Pep maalowd si style buu kusoo gabagabeeyey Liverpool beerka ka tumay ya oo weliba sheekhu ka ilaashtay. Marka taasna waa taa maalid idin sheegay Mbappe habartiis meelaba naga soo gashaay, intay naga soo gashaan iri habar Faizo magacaas magacyadayna waa iri magacyada Nigeriana ma ahan, Angolana ma ahan, Faransiisna ma ahan, ilan maamadoodu waxay kasoo jeedaa Algeria. Sidaas daraadeed Walaalka la dhashay Mbappe saacad ugu dambeeyay xulka Algeria rabay inuu dhalashada bedeshto, meeshuu Faransiiska sugi lahaa inuu u ciyaaro Algeria. Algeria maalin hata cunugii Zidane ayaa dhalasho qaatay, gool hayaha ah yaa. Marka walaalka Mbappe inkastuu matalay da'yarka Faransiiska 10 jirada, waxay ku dhaadhicinayaan inuu xulka weyn iyagu ka dhigto oo uu matalo maxaa la yidhahdaye Algeria. Liverpool maadaama ilduuf ay ku dirtay ninkii Diaz ahaa, garabkii waa wareeray. Nin garab bay indhaha ku hayaan baa leeyahay January iyo difaac waxay indhaha ku hayaan baa leeyahay nin Leipzig u ciyaaro weri garab weerar ah oo la yidhahdo Diomande. Marka ayagaa ilduuf ku dhiib ninka kahayo xilli Africa Nation keliya ma aha Hakimi walwalka dhaawac laga qabo, inkastoo weli inuu ciyaari karo la filayo ciyaaraha Africa Nation. Sidoo kale Napoli baa saaca ugu dambeeyey laacibka reer Cameroon Zambo Anguissa uu dhaawac soo gaaray, waxaana la filayaa inuu ciyaaruhu ka maqnaan doono muddo bilah. Antonio Conte marka dhaawac baa ku socda, De Bruyne iyo Lukaku baa hore ugu dhaawacnaayo, taasna waa taa. Keliya sanadka cusub ma sugi doono inay iska hor yimaadaan Messi iyo Yamal. Messi wiilku u qubeeyey Finalissimo ayay ciyaari doonaan, moogtahay. Xataa waxaa yacni jiri doona sanadka cusub kulan u dhexeeya Mbappe iyo Vinicius Junior. Ya already Mbappe wuu ururiyay finish, moogtahay. Ciyaar bay isla ciyaari doonaan xululkooda Faransiiska iyo Brazil friendly oo saaxiibtinimo ah 28-ka Maarso. Kii badi baanu arki doonaa baa leeyahay runtii. Midda kale, saacad ugu dambeeyey goolhayaha kooxda Arsenal Raya waxaa laga weydiiyey cunug Yamaal yamaaleynayo, Messi Mesiyeynayo, lug bidixii ku ciyaara oo Arsenal u ciyaara, Dowman, ka horna ninkaas asaga Yamal Yamalna xulka ku aragtay, cunugaasna waa aragtay, maxaa farqi u dhexeeya? Waxa uu sheegay in labadoodu ay yihiin laba wiil oo xirfadiyaawiya oo xirfadooda aan la barxin, geesinimana ku ciyaara. Labadaas wuxuu waxay ka mid yihiin waa rag markay yacni ciyaarayaan geesinimo ku ciyaara oo xirfadooda saafi tahay oo kalsooni farxad ku ciyaara oo u muuqdaba berigii iskoolka kale ka ciyaari jireen inay u ciyaarayaan, cabsi kuma jirto leeyahay runtii. Oo intaasna waa inta. Marka Dowman waa nin cajiiba, Arsenal nin baa usoo socda, taas waa taa. Ciyaaryahano badan ayaa la ooyey guuldarooyin, laakiin kama xanuun badna Michael Ballack, laacibkii hore xulka Jarmalka ishu dadka dhaadheer tuuri jiray. Waan aragnay Messi sanado badan ooynaya, sax waa Jilia laba mar ka qaaday, World Cup baa laga qaaday, Messi waa istaraysay, ciyaar wuu ka fariistay, wuu soo laabtay, inkastoo hadduu qabato balooniga sabaraha sidka yeelaa. Maxamed Salah hadda waa ka Africa Nation, dhowr mar uu final imaanaya, wadankiisa World Cup hadda mar kale keenay. Yaa wax weeyaan haddana uma qabanayso inuu koob qaado. Neymar weli war wadankiisa koob aanu qaadin. Yaa haddana qofku waxaa laga yaabaa xilli dambe inay ka foqdo, laakiin ma jiro ciyaaryahan ka inkaar badan ninka la yihahdo Michael Ballack. Nimankaas hal tartan oo hal season ayuu guuldaraysan jireen, laakiin Ballack seasonkii ayaa dhowr tartan lagu guuldaraysanaya. Michael Ballack waa laacibka Munchen ilaa iyo Chelsea. Ninkaas au jeesid waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka ugu lakiga xunaa ever banooniga soo maray, ugu lakiga xumaa. Fiiri 2008-dii maxaa dhacay mataqaanaa? Seasonkaas afar koob ayuu lumiyey oo labaad uu ka soo galay. Fiiri, Euro finalkiisii waa laga qaaday, Premier League waa laga qaaday, Champions League waa laga qaaday, League Cup waa laga qaaday. Ninka 2008-dii intaas dhanba waxaa laga soo galayay kaalin labaad laga soo galayay. Final hadii taa waa laga qaaday, horyaal hadii taa labaad, Euro waa laga qaadaa, League Cup waa laga qaadaa. Waa 2008-dii afar tartan a laga qaaday ninka ka uu labaad ka imaanayay. Saasoo kale waxaa dhacday 2002-diina World Cup ayaa laga qaaday, final ay gaareen, Bundesliga laga qaaday, Champions League baa laga qaaday final, xataa Pokal baa laga qaaday. Waa laba jeer oo kala duwan. Ninka kaas waxaa loo arkay inuu yahay ciyaaryahankii ugu lakiga xumaa ee banoonigan soo maray. War asxaabta, wixii kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.